Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanun maanta saa kor kusoo aragteen ka hadlaynaa waa unemploymentiga. State kale kusoo biray oo jaranaya unemploymentiga. Commentiga laygu soo qoray magta Faatuushay, maantaan kula dagaali lahaa waay, maantaad keentid statekeyga baa jartay, wadna xanuun ha igu ridin baa ka dhacda. Marka aniga wadna xanuun kama rabo, kama wada wadna xanuun ee waxaan rabaa inaad taxadirtiin oo yaa yacni kabaha sii gashatiin oo shaqo raadsatiin kaliya. Saasaan kugu soo gudbinaya. Stateyo kalaa kusoo biiray, yaa kusoo biira, weliba waa deriska dhadhow. Haddaba iyo sidoo kale waxaan ka hadlaya first stimulus check xaguu maraya, American Family Plan, all of that, iyo stateyada oo dowladda lacag helay, lacaga loo soo dirayo, billion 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 lacaga loo soo dirayo, xaggay lacagahaas ku bixinayaan, iyo state kastaba noocu u isticmaali doono. Dee kala soco Faatuush Family. Waa anakii, waa ayadii, waa Faatuushtii oo soo taagan maalin kasta oo rabta inay communitygeeda u faa'iideysa intay kala karto, insha Allah. Idinkuna waxaad igu saacidaysiin subscribe-ta, share-ta. Ayaantan runta baa idin sheegaya, subscribe-ka way hurda because idinkaa channelka ka hurdeen, share badan ma sameyseen. Marka fadlan share sameeya si asxaabta ee noogu soo birto. Haddaa nagu cusubtaan de subscribe-ta iyo like-ta iyo gambaleelku furita. Ayaantan gambaleelka cilad iga haysatiin waa ogtihiin. Haddaad i weysi Faatuush Family, waa ku jirtaa YouTube ee hoos u dhaadhaco channelka gal ee soo daawo barnaamijyadeeda aan saddexda waqti soo geliyo. Marka ilmaha waa ka immigrationka, waa stimulus check. Yacni waxaan dhihi karaa waa channelka kaliya. Haddaa igu raacsantaa, commenti soo qor. Haddaa maanta soo gashay ilmo ka faa'iidaysid, haddaa soo gashay America waxa kala socda aa ka faa'iidaysid, haddaa soo gashay immigration aa ka faa'iidaysid. Waxaas xaggee laga helaa? Qof wax kasta isku meel kuu keenay. Saasaan rabaa channelkayga haddaan ku xirantaa, waxaan rabaa inaadan meel kaleba u hanqaltaagin, aad tiraa Fatuush baa haysa, insha Allah. Haddaba unemploymentigii waad ogeydeen federaalka weliba in la jaranayo. Stateyada markay jaranayaana kuma aysa ekaanin kaliya dadka shaqaystee, waxay waxeeyeen xataa dadkii self employga waa laga jaranayaa, PUA di kulli waa jaranayaan. Marka maxay soo reebayaan markii lagu dhaho unemploymentiga la jaranaya? Ha ku confusin federaalka lacagta ka imaato 300-ka iyo lacagta dhan oo awal hore loo qaadan jiro statekaagu bixin jiray. Federaalka waaya midda la jaranaya, hadday ahaan self employed dadka shaqaysta iyo hadday ahaan lahayd qof shaqo aadaba. Midii regularka ahayd oo kaba soqod statekaaga haddii shaqa la-aan kugu dhacdo ee caadiga ahayd, taas waa sharciyan, sharciga baa lagula tiigsanaya. Soo shaqadaada hadday diyaar kuu tahay waa lagaa goosanaa, meelahaasa lagula maraa. Laakiin tan automatic hadda la jarayo waa 300-dii oo kor saarta ahayd, waa alaabta dul saarta ahayd, ma fahanteen? Taas waa midda la jaranaya. Marka yaa kusoo biiray? Waxaa kusoo biirtay Iowa waa kusoo biirtay, waa Minnesota dariskeeda. Iowa waa maanta, waa now aan kula hadlayo, saacadahan aan kula hadlayo hadda oo bishu 11-ka tahay ku dhawaaqday. Iowa governorkeeda gabadhii ahayd waxay tiri: "Anigu ma qaadan doono, I opt out, waan ka baxay," tiri. 300-kii waa laga jaray reer Iowa. Iyo kabahiina inaad gashatiin, waa shaqa raadisin, waa dariskayga, waa magaaladeydii Iowa. Haddaa i daawanaysin reer Iowa, yes, Faatuush baa soo werisay, waa gabadhiinii. Marka waa la jaranaya 300-kii. Waxay jaranaysaa bishii lixaad 12-keeda bay ku egtaa, hadday ahaan lahayd self employed, hadday ahaan lahayd PUA dii, hadday ahaan lahayd tii federaalka 300-da. Waxay tiri shaqadaha lagu kala yaacaa. Iowa shaqadii baa ka badatay dadkii. Waxay dhahday kambaniyadii waxay soo report garaynayaan inaanan ay shaqo heleynin shaqaale, because waxay tiri jaq oo chief baa ka dhacday. Taas Faatuush baa usoo warisay because way u egtaade somaa. Hadday tiri dadkii lacagtan baa ka disencourage garaynaysa oo niyadda aysan u hayninoo shaqo aadaynin, tan baa ka celinaysa tiri. Marka waa inaan goosana. Hadda intee maraynaa? Waa Iowa, waa Montana, waa Arkansas, waa South Carolina, waa lasoo socdaa. All Republican sasay luuqay kusoo jiraan. Waa soo marka mar kasta tii kusoo darsataba waa inii sheega, because cajalad kasta markaan duubayo ayay kusoo darsamaan. So hadda markaan diyaarinayay oo aan inaan soo hadla diyaarinay ayaan arkay Iowa oo soo iyaduna hadda hadashay, 8 o'clock miya meelahaasay hadashay, 11-kii. Marka way ku jirtaa Iowana yodhan June. Ayadu waaba kuwa kale waxayba ku gaarsiinayaan Montana iyo June 30 iyo June 27 iyo June. Ayadu waaba 12-ka jaa bishaa markay dhamaata la taariikh 12 bishii lixaad waayo, bishii lixaad taariikh 12. Stimulus check, first stimulus check shaqadiisa way cadcaddahay. Mar dhow war fiican baa kasoo baxaya. Dadka u doodaya, dadka taageersan way soo badanayaan. Marka Madaxweynihiina wuxu uu ka hadlayaa oo hadda Congresska iyo Senateka iyo kulli uu kala hadlayaa American Family Plan, American Family Plankaas oo asagana lagu cadaadinayo stimulus check kusoo dar, yani waa inaad dadka kusoo darta bika. Soo hadalkiisii markuu dadki qofkii aad kala hadlaysa haddii ku yiraa ka waran intuu kuu fariiso stimulus check adoo ku darin, aniga yaa inaan u codeeyo lagama yaabo. Marka laakiin packagekan weliba midka American Family Planka ah waxa waaye waa laisku raacsan yahay. Waxa waaye yani labada xisbi kama wado, waxaan ka wadaa Dimuqraadiga. Waxaa ku dhahay in ilmaha lacag la siiyo oo child stimulus check lagu soo daro way ku raacsan yihiin. College freega, preschoolka, kulligood waxaan ku dhahay waxay dhaheen. Hadda waxaan daawanayay hal senator oo laga cabsado, aada looga cabsado, oo taageeray oo yacni wuxuu muujiyey good sign, calaamad wanaagsan oo ah inuu fiican yahu dhahay sidii uu u sameynayo inuu dadka wax fiican usoo provide gareeyo. Marka way fiicanta, waa halkan inuu aadka uga hor imaado waay. Marka waxa waaye waa arki doonaa bal hadda markii hadalkiisu uu dhameeyo ayaa miiska lasoo saaraya, laga doodayaa. Ciddii taageersan before aysan miiska saarin waa inay soo ogaadaan ayaka dhan Dimuqraadiga inay isku raacsiin. Hadday Republicaanku diidaan, si ay wax 10 qof ay ka rabaan si wada jir ay u pass garayaan. 10-ka qof hadday waayaan, waxay sameynayaan ayakaa budget reconciliation oo ah 50-50gii iska isticmaalaya, 50-50. Gabadhiina waxay u noqonaysanaa tie breaker, waa haddii xisbigooda dhan haystaan. Marka aniga baa inla soo socodsiinaya haddii cash lagu soo daro iyo meesha uu mari doono insha Allah, because faa'iido badan baa noogu jirta sooma oo dadka ugu jirta. Sidoo kale stateyada ayaa waxay bilaabeen, I think Iowa shalay ay receive garayso umaleen, shalay ayaa lagu dhawaaqa Iowa inay helayso. Stateyada ayaa lacag receive garaynaya. Lacagtaas waxay ka socotaa third stimulus check, waa lacagihii stateyada loogu talagalay ay dadkooda iyo statekooda inay ku help gareeyaan loogu talagalay. Marka lacagtaas waxaa layidhi waa billions, qofba qayb uu helaya. Qaybtuu helaya waxay ku xiran tahay populationka, dadka ku nool tiradooda inta la egin. So stateka tiro badan lacag badan buu helaya. Stateka sidii baa lagu kala siinaya lacagtaas. Ma laga hadlaya million, waxaa laga hadlaya billions oo noocyo badan loogu talagalay inay dadka ku caawiyaan. Qaarkood ayakaa choice u leh. Marka waa arki doonaa de. Markii sidoo kale waxaa leeyahay haddii stateka unemploymentgiisi very low ay tahay, yacni unemploymentgiisi waxa waaye oo aad shaqooyin la helay u fiican tahay, two payment loo kala siinaya. Haddii ay maxaa la dhihi jiray oo wadanka shaqo xumo xun haysa statekana, one time baa lagu pay garaynaa lacagtiisu dadka uga caawiyo. Waxay u isticmaali karaan food inay dadka u siiyaan, waxay u isticmaali karaan cash inay u bixiyaan. Marka asagaa choice ku soo waxay u isticmaali karaan inay kaaga bixiyaan mortgageka, waxay kaaga rentiga, utilityga, all of that dadka inay ku caawiyaan, food inay ku siiyaan, all of that. Waa lacag aad u fara badan third stimulus check ka imaata. Qof kasta marka wuxuu ogaan doonaa statekiisa waxyaalaha ka imaada. Sidoo kale hadda fiiriya, North Carolina waxay furaysaa, cash bay siinaysaa, $333 ayaa waxay siinaysaa dadkeeda, especially dadka ilmaha haysta. So waxay isticmaalayaan waa stimuluskoodii, waa lacagtii la siiyey already, iyadoo waa ku dhawaaqdaba. So waalidkii horay u helay oo 2019, 2020 tax xareeyana waxay dheheen already, yani midhaa taxigaasay ugu soo dareen in dadkii aan xareynin oo aysan waajib ku ahayn tax xareeyana asagoo uu apply garaysanayo oo xaggaas buu laga siinaya. Waa North Carolina waay. Sidoo kale California waxay furtay golden stimulus checkeedii sidoo kale iyaduna, because lacagtaas bay u isticmaalayaan. Marka waxay sameynayaan 600 bay siinayaan dadkii aan helinin stimulus check. Dadka aan helin waxaa ka wadaa dadka federaalka iyo qofkii qualified oo ah incomekiisu low yahay. Especially waxay target garaynayaan dadka badan oo aan u qualified garin. Dad waxaa jira sharciga wadanka aan haysanin social security, laakiin haysta mid looga jaro canshuurta ay ku shaqaystaan. Dadkaas stimulus check ma helin, so ayakay caawinayaan, stimulus check ay siinayaan. Dadka low income-kana way siinayaan. Hadda 600 bay dadka siinayaan, ilmahana 500 bay siinayaan. Waa the top of stimulus check waaya. Stimulus checkooda caadiya noola siinayan way qaateen. As a Californian governorkooda ku dhawaaqay inuu ku caawinayo. Wuxuu dhahay statekiisa yacni ayaka kuma jiraan minus, kuma jiraan plus waay. Mafahant? Gobolada qaarkooda markii uu ka dhacay coronaviruska, because lacagtooda u taalay bay isticmaaleen, so waxay galeen minus bay galeen. So cidna waxa ma siin karaan, waxa ma caawin karaan. Laakiin isagu wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay lacag badan ahayd, I think 47 point intaas oo million plus aan haysanaa. So markaas haddana waxay helayaan lacagtoodii stimulus checkooda qaybtoodii loo soo qoondeeyay. So waxay siinayaan dadkooda bay lacagtaas ku gelinayaan. Marka state kasta Marka uu bixinayo, noocyada aa uga faa'iidaysan kartiin, aniga ina soo xiriira, insha Allah. Haddaad reer Californian tahay, dee wakaas xaggaas bay kaaga soo socotaa. Allaha kuu barakeeyo. Soo qofkii kolley ayakaa yaqaanaan, way apply garaysanayaan. Qofkii tax returnkooda la process gareeyana, kaasaa loo soo raacino, xaggaas uga soo daraayaan. Yes, because meel kasta waa inaan kasoo tabiyaa, hal meel igama daawado. Dadkaygu waxay kala joogaan 50 stateka, Africa, Asia, yacni Europe, everywhere. Sheeg aad baana ud mahadsantiin saaad ugu xirantiin Faatuush Family, sida aan u kala warqaadana, saa u jeceshiin channelkayga. Allaha inka ajir siiyo. Subscribe-ta, shareta, like-ta, aan wada socono, insha Allah. Intaa dib u kulmi doono, Faatuusha ku dhahaysa almost Eid, Eid wanaagsan.